Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo can daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa Madaxweyne Biden ayaa Aqalka Cad ku qaabilay hogaamiyaha Ingiriiska. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Jimcihii shalay Aqalka Cad kula kulmay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, iyaga oo labada hogaamiye ka wada hadlay taageerada ay u hayaan Ukraine iyo Israa'iil iyo sidoo kaleeto ammaanka mandiqada la isku markaasi yidhaahdo Indo Pacific. Biden ayaa u sheegay Starmer in Mareykanka ay ka go-an tahay in uu Ingiriiska ku garab istaago taageerada Ukraine si ay iskaga difaacaan, buu yidhi, duulaanka gardarada ah ee Ruushka. Biden ayaa intaasi raaciyey: "Way caddahay in Putin aanu ku guuleysan doonin dagaalka." Kulanka ayaa imaanaya xilli xulafada reer galbeedka ay ka markaasi fakarayaan sidii ay u bedeli lahaayeen siyaasadooda ku aadan taageerada Ukraine, islamarkaana doonaya in ay Ukraine ay u ogolaadaan in ay markaasi dagaalka ay kula jirto Ruushka u adeegsato gantaalada ridada dheer ee ay ugu markaasi deeqeen dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska. Madaxda Mareykanka iyo Britain ayaa sidoo kaleeto ka wada xaajooday rajada laga qabo xabajoojin laga gaaro dagaalka Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas. Madaxweyne Biden ayaa bilowgii kulanka ka dhacay Aqalka Cad sheegay in ay ka markaasi hadli doonaan hadallada lagu markaasi rabo in laga markaasi miro dhaliyo heshiiska xabajoojinta, si buu yidhi loo soo daayo lahaystayaasha ilaa markaana la markaasi gaaro xabajoojin deg deg ah, taasi oo ay raaci doonto, buu yidhi, gargaar bini-aadanimo oo la geyn doono Gaza. Kulankii Jimcaha ayaa ahaa kii labaad oo ay si kafool kafool ah u yeeshaan Biden iyo Starmer tan iyo inta uu joogo xafiiska looga taliyo Britain tegay ra-iisul wasaaraha cusub bishii Julaay. Shirkadda Boeing iyo ururka shaqaalaha oo dib u bilaabaya wadahadaladooda. Guddi dhexdhexaadin ah oo ka socda dowladda federaalka Mareykanka ayaa Jimcihii sheegay in madaxda shirkadda sameysa diyaaradaha ee Boeing iyo ergada ururada markaasi shaqaalaha ay miiska gorgortanka kusoo laaban doonaan horaanta toddobaadka aynu iminka ku jirno. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay Jimcihii ururka shaqaalaha shirkadda Boeing ku dhawaaqeen shaqo joojin. Shaqo joojinta ayaa ka dhalatay qandaraas kordhinta cusub ee shirkadda oo ay ku qanci waayeen shaqaalaha shirkadda. Hay-adda dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta dowladda federaalka ayaa qoraal ay shalay gelinkii dambe soo saartay ku sheegtay in ay isugu yeertay dhinacyada. Hay-adda dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta dowladda federaalka ayaa qoraal ay shalay gelinkii dambe soo saartay ku sheegtay in ay isugu yeertay dhinacyada kadib markii ay si kala gaargaar ah ugula hadashay khadka taleefanada. In ka badan 30,000 oo qof oo xubnood oo ah markaasi ururka shaqaalaha ee loo soo gaabiyay markaasi IAM, oo ah shaqaalaha markaasi farsamo yaqaanada diyaaradaha loogu iibsiga markaasi badan yahay shirkadda Boeing, oo ay ku jirto nooca markaasi loo yaqaano 737 Max iyo kuwo kale, ayaa cod markaasi aqlabiyad leh ku diiday qandaraaskii ugu horreeyey ee shaqo kordhin oo ay shirkadda soo bandhigto muddo 16 sano ah. Shaqaalahan ayaa ka shaqeynaya xarumaha Boeing ee magaalooyinka Seattle iyo Poland, waa Seattle iyo Portland ee dalka markaasi Mareykanka. Waxa ayna wacad ku mareen inay u dagaalami doonaan mushaar kordhinta noloshooda kaabi kara. Sweden waxa ay sheegtay inay muhaajiriinta ay siinayso qof walba 34,000 qofkiiba si ay dalka uga baxaan. Malaha waxay u muuqataa fursad cajiib u ah dadka waddankaasi ku sugan muhaajiriinta ah si ay dalkooda uga soo baxaan oo ay ugu soo faarujiyaan dowladda waddankaasi waddankooda. Sweden ayaa qorsheynaysa in ay kordhiso oo ay markaasi gaarsiiso ilaa iyo 34,000 lacagta la siinayo dadka soo galootiga ah si ay uga tagaan dalkaas gabaadka u noqday dadka ka soo cararaya dagaalada iyo caburinta, sida ay Khamiistii dowladda garabka midig ay markaasi sheegtay. Dalkan ayaa waxaa muddo tobanaan sano ah loo arkayay in uu yahay mid markaasi ku sarreeya bini-aadanimada.
Laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxa uu la markaasi xarbinayay sidii uu dadka cusub ee imaanaya ugu dhex milmi lahaa bulshada. Dalkan ayaa waxaa muddo tobanaan sano ah loo arkayay in uu yahay midka ugu sarreeya bini-aadanimada, laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxa uu la markaasi xarbinayay sidii uu dadka cusub ee imaanaya ugu dhex milmi lahaa bulshada. Dadka soo galootiga ee si iskood ah ugu markaasi laabanaya dalkii ay ka yimaadeen laga bilaabo 2026-ka waxay xaq u yeelanayaan in ay helaan ilaa iyo 350,000 oo markaasi kartoon Swedish ah oo u dhiganta markaasi 34,000, sida ay shir jaraa'id ku sheegtay dowladda ay taageeraan markaasi xisbiga kasoo horjeeda soo galootiga ee Sweden ee Democrats. Waxaa jira isbeddel ku yimid siyaasaddeena socdaalka, ayuu wasiirka socdaalka John Forssell u sheegay warfidyaanka, iyada oo dowladdu ay soo bandhigtay tallaabadii ugu dambeysay ee ay kaga markaasi hortegayso tahriibka. Hadda soo galootigu waxay heli karaan ilaa iyo 10,000 oo kartoon qof kasta iyo 5,000 oo kartoon oo ilmaha ah aada uga markaasi ugu badnaan qoyskii loo markaasi ogol yahay 40,000 oo kartoon. Kooxaha u dooda muhaajiriinta ayaa si deg deg ah looga helin falcelin ku aadan go-aanka dowladda. Yaboohan waxa uu soo jiray ilaa iyo 1984-tii, balse waa mid aan laga markaasi warqabin, waa mid yar oo dad yar ay isticmaalaan, ayuu yidhi mas-uulkan ka tirsan dowladda, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga. Sbelin ayaa intaa ku daray in markaasi haddii dad badan ay ogaadaan yaboohan oo la kordhiyo baaxadda, ay u badan tahay in dad badan qaataan lacagta oo ay dalka ka tagaan. Waxa uu sheegay in dhiirigelinta ay u badan tahay in ay soo jiidato dhowr boqol oo qof, waa dhowr boqol oo kun oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo ahaa shaqo la-aan muddo dheer ama dakhligoodu aada markaasi u yaryahay, una baahan cayrta dowladda si ay u noolaadaan. Kooxdaasi waa tan isleenahay way xiiseyn doonaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Yabooha noocan oo kale ah ayaa waxaa qaba markaasi dalal kale oo Yurub ah, kuwaasi oo muhaajiriinta lacag ku siinaya in ay dalka ka tagaan. Denmark waxay bixisaa in ka badan 15,000 qofkiiba, halka Norway ay bixiso ku dhowaad 1400, Faranse 2800, Jarmalkana 2000 ayay bixiyaan. Intuba qorshahoodu waxa uu yahay in ay dalka markaasi ka bixiyaan dadka muhaajiriinta ee soo gelaya. Ugu dambeyntiina Soomaaliya haddii aan eego, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta daahfuray shirka dalxiiska Soomaaliya ayaa ka hadlay suurtagalnimada dalka ay u leedahay dardargelinta goobaha dalxiiska iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedada in lagaga baahan yahay inay ku tartamaan dhismaha iyo daryeelka goobaha dalxiiska wadanka. Waa kana soo arrimahaas ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan wasiirada, howlwadeennada, diblomaasiyiinta, baac mushtariga, da'yarta, dalxiisayaasha madashan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan ayaa laga hadlay dalxiiska iyo doorka uu ku leeyahay dhaqaalaha dalka. Marka aad baa arrintaa loogu nuxnuxsaday. Wasiir Aweys, Beene Beene, Firdowsa, dhammaantood way ka hadleen. Bal xagga dhaqankaynu ka istaagaynaa hadda. Marka on a light note, in badan baad fadhideen. War Soomaalida iyo dalxiisku tolow xaggee iska soo galaan baad isweydiinaysa. Marka intaan halkaa fadhiyay baanu wasiir Firdowse Cabaar iswaraysanno. Waxaan ka fikeri jiray anigu berigan yaraa, waxaan dhegeysan jiray hees uu qaado nin Ina Mooge la yidhaah. Toddobaatameyadii baa malaa abwaanku uu u shaqo tegay Qadar meel la yidhaahdo. Marka halkaasuu ka soo heesayayo, dalkii buu tebayaa mogta. Gabadha markaa u dooneed miyuu la hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay: meelow gacal ka dheeriyo la yidhaahdo Gadar baan intaan gaadhay waa hore, waayuhu ii geeyoon ka gayoonba waayey, adna Hargeysaa joogtaa buu leeyahay. Marka degaankii buu tirinaya. Marka diyaaradduu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay.
Kuwa guuxa dhaafee gaaladu samaysaan soo raaci doonaa buu leeyahay, dalkan kusoo noqon doona. Waa toddobaatameyadii markaas. Sagaashameeyadii waxaynu maqli jirnay riwaayaddii Qabyo oo abwaankii weynaa ee Sangub muxuu yidhi markaa isaguna? Wuxuu yidhi waa la noqonayaa oo dib baa loo noqonaya. Waxaad qurbaha New York ku arkaysaa nin 40 sano joogay, beriga hore reer waqooyiga u badnaan jireen, oo kule warniyo dhowaan baan meeshan imiyo, dhowaanna dalkii ku noqon isleeyahay buu kuleeyahay. Marka waa taariikhdii durugsanayd. Nin reer Canada ahaana islaantiisii isagoo la hadlaya barafkii Canada ka dhacayay Toronto markuu arkay ayuu wuxuu yidhi meel aan rasmi ahayn haddii reerka lagu furo walba oon lagama raystee, ee meeluu ramadku dhalayoo la yidhaahdo ramaso ay nimca taallo in lagu geeyo ayaa kugu waajibtay buu yidhi. Isagu marka dalxiis wuxuu u arkaa inuu dalkii ku soo noqdo. Daltabiyo iyo dalxiisku Soomaalida way isugu xidhantay. Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba, maalin dhoweed dalka Sierra Leone la yidhaahdo anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambiya u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo, warriyo dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya buu yidhi, halkanaan ka shaqaystaa. Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalida waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise ma taqaanaan? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheeladan Jasiire iyo shantii kun, 15kii kun sariirood iyo hudheeladii 500 ahaayee uu sheegaya Beene Beene, weelkaa waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa, waxaana laysku ladhaa in badan travel and tourism. Xadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan ama waa busiyo boodh, waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeyaan. Waa toddobaatimeeyadii. Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beentaada weeyaan buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtogelayo, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya. War daldaha baanu ka nimi buu leeyahay, nimcaa dalkayagii fadhida, halkaasuu uga marinaya. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dal dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay, oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha, si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka yaree Soomaaliga saaxiibadii buu ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay war meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeye. Waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin, soo dhoweyn wacan yihiin. Tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna bad iyo berriba Soomaaliya waad ka soo geli kartaa. Diyaaradaha internationalka ee Soomaaliya yimaada dalal badan oo Afrika ka mida ama adduunka ama tagaan. Master cardarka iyo financial services waxaa la yidhaahdo, adeeg inaad lacagtaadii intaad heli karto wax ku iibsan karto, ta Soomaaliya ka jirta dalal badan kama jirto. Teknolojiyadda marka waxaan rabaa inaan dul istaago the enablers of tourism and travel, kaabayaasha. Financial serviceka waynu ka hadalnay, diyaaradihii waynu ka hadalnay, ease of business wax la yidhaahdo, si fudud in baac mushtarigu u dhici karo. Waxaa kaloo iyana aada u suurtagala Inuu qofkii helo aaladaha isgaadhsiinta iyo telecommunicationska uu si fudud u heli karo, internet. Goobweyn haddaad joogto, waxaan rabaa inaan dhankaa ku soo xidho haddii aad joogto meesha la yidhaahdo Laasgeel. Laasgeel waxay ku taallaa gobolka Waqooyi Galbeed. Haddii aad joogto Sacaadudiin oo gobolka Boorame iyo xuduudda badda aynu ku leenahay islandka ku taalla ah. Haddii aad joogto Berbera oo ah international hub xagga marine transportationka. Haddii aad joogto buuraha Golis iyo buurta Daalo oo ah meelaha buurta ugu dheer dalka ee gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo, sida aad ogsoontihiin baan filayaa. Haddii aad joogto dhulkii uduga ee la oran jiray dhulkii uduga ama Puntland hadda lagu magacaabo, buuraha Calmadow iyo Calmiskeed, meeshaad joogtaba. Haddii aad joogto xeebta Eyl ama Hobyo, haddii aad joogto magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho, Baraawe, Marka, dhulkii kaynta ahaa ee Jubbooyinka, dhulka Soomaaliyeed ee cimilooyinka kala duwan ee nafta u roon leh, ee leh bannaan iyo buur, ee leh deex iyo dooy, ee leh dooxooyin, ee leh 70 milyan oo xoolo dhaqato ah. Afka Faranjiga waxaa la yidhahdaa way of life, hab nololeed. Hab nololeedka Soomaalidu ay u nooshahay waa hab in la daawado oo la eego xiise gelinaya qofkii kale. Nolosha ninka geeljiraha ah, reerka Soomaaliga ah, caanahaasay u dhitaystaan, sida ay u nool yihiin, waa wax xiise gelin kara qofka ka yimi meel kale. Marka hays oranina Soomaaliya wax badan oo ay iib geyso xagga tourismka ma laha. Haddii kaabayaasha aynu hagaajinno, dad fara badan ayaa Soomaaliya wax kaleba hadday waayaan cadceeddaa yaree qabow ee aanu waxyeeladana lahayn u soo xiise tegay. Baddaa innagu aynu kalluunba kala soo bixi la'anahay, malaayiin dadabaa intay aadaan quusa oo daawada nolosha cajiibka ah ee Ilaahay uu ku manaystay badda hoosteeda. Nimiriga iyo kalluunka yar iyo ka dhasha, ecosystem tourism baa la yidhaahdaa ama marine life. Galladaha Ilaahay iyo nimcooyinkaasi sida ay u abuuran yihiin baa loo daawasho tagaa. Ku dheeraan mayno. We do have the resources. Iibgeyn bay u baahan tahay. Ragga Baafo iyo wasaaraddu ay ka mid yihiin aad baan ugu hambalyeynaynaa inay iibgeeyaan. Halkaa agaasime Cali baan ka arkaa. Soomaaliyada runta ah ma aha ta khaldan ee TV-yada laga daawan jiray, ma aha tii aynu ka soo guurnay ee cagabarar iyo colaad iyo cilladda lahayd, ee tan calankeedu uu kor u sarreeyo, tan la rabo in lagu soo dhiirado oo dadku ay ku soo qulqulaan. Soomaaliya, dalka Imaaraadka Carabta la yidhaahdo 50 billion lacag ku dhowaanaysa ayuu tourismka ka sameeya, waana meesha lama degaanka ah ee aada ogtihiin. Soomaaliya maxaynu ka fulin karnaa? Soomaaliya waxay deris la tahay dalal waaweyn oo international tourist destination ah. Waxaa ka mida dalka Kenya, waxaa ka mida Uganda, waxaa ka mida East African Community aanu dhowaan ka qayb galnay, waxaa ka mida dalkan Etoobiya ee taariikhda guunka ah leh. Hadda qofkii meelahaa soo mara walba Soomaaliyana ka warqabo oran karna. Innagaa loo baahan yahay inaynu gacanta taagno, war annana waana kan, wax badanna waa hayna, wax badanna waa nagu duugan yihiin. Taasi waa iibgeynta. Qorshaha qaranka ee wasiir Beene Beene uu gacanta ku hayo waxaa la rabaa inay ka muuqato tourismku enablers in la abuuro. Amnigu maalinba dalalka burburay, Liberia, Sierra Leone, Angola, Dalalkii burburay ee soo kabtay oo dhan, ardayga Maraykanka jooga ama Sweden jooga ee baranaya international relations ama development ama waxa la halmaala ama raba inuu baaci mushtari noqdo ama taariikhda adduunka wax ka ogaado, yar yar kan dambaa waxay ku oranayaan tan iyo 90-kii. Marka iyagu 90-ku wax fog buu leeyahay moogta, annagu waaba ciidaminayna, annagu 60-kii baanu oran jirnay. Caruurtii dhalatay markaa 2000 taariikh ahaan bay u baranayaan wixii ka dhacay Afrikadan holacu uu qabsaday, sida Rwanda oo kale. Rwanda maqaadiirtii ku habsatay waxay u beddeshay tourism mataqaanaa opportunity. Hadalka yaan idinku dheeraynay, waynu haysanaa fursadda. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxay u baahan tahay iibgeyn, waxay u baahan tahay daraasayn, waxay u baahan tahay maalgashi. Ma aha Soomaaliya belaa ka jiri jirtay. Muqdisho 2012-kii siday ahayd maanta ma ah. Waa kan mas-uulkii Turkiga ka socday. Dalka Turkiga waxaa laga yaabaa dadka ku nool inay is oran jireen Erdogan ka hor, war meesha waa bahalagaleeno, weligood baanay Soomaaliya dhib mooyaane khayr badan ka maqal. Maantana Soomaaliya baac mushtari iyo aqoon-yahan iyo askarigoodii iyo diblomaasigoodiiba wuu ku nool yahay. Aynu markaa dalkeenna aamino iyo doorka ummadaha kale marka aynu ku soo dhoweyno aynu dhaqaale isku weydaarsan karno. Wasiir Aweys oo aan mar dhoweed ku yiri warniyo Aweys iyo Jaamac seed isu raacaysa, Daawud Aweyso, taasaaba cilmi kale ah. Daauud Aweys Jaamac, war arrintaas seed isu raacaysa? Wuxuu yidhi su-aasha aabbahayo wasaaraddan ka shaqayn jiray baa lagu daaliyey, isagaa jawaabtii bixiyey buu yidhi. Mala tuuriste weyn buu odaygu ahaa. Dalka gudihiisa aan kusoo gunaanado, dalka gudihiisa waa lagama maarmaan qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay ama ka Baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga oo caqligiisuna afarta ilmaadaradii aanu dhaafin, garaadkiisuna aanu dhowrka kilomitro ku nool yahay aanu dhaafina. Soomaalidu waxay tidhi nimaan dhul marini dhaayala. Aad baan u salaamantay.
Guud ahaana waa intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigan dib ka kulmi doono, nabadgelyo.